Qiyamka islaamiga inay bulshadeena ay ku dhaqanto. Qiyamka islaamiga waxaa ka mid ah runtaa ka mid ah, amaanada ka mid ah, cadaaladda ka mid ah, walaalnimada ka mid ah, waxa waaye wadatashiga oo shuura loo yaqaanaa ka mid ah, xuquuqda laysu celiyaa ka mid ah oo ay ka mid tahay xuquuqda dariska. Intaasi oo dhan waxa waaye waxaa lagu gaaraa quluubta oo hagaagta. Quluubta oo hagaagtana waxaanu kusoo sheegnay waxa waaye al-ikhlaas, ila wax kastoo wanaagsan in Ilaahay dartiisa loo sameeyo oo xalaal miiradna waan kusoo gabagabaynay. Waxaa kaloo aan ku xijisinay quluubta inay saddex u qaybsanto: quluub caafimaad qabto oo nool, iyo quluub oo dhimatay, iyo quluub jiran. Intaas markaan ka soo baxnay, waxaan usoo gudubnay waxyaabaha quluubta fasaadiya, mufsidaatulquluub wax la yidhaahdo. Waxaa ka mid aan dhahnay attarafu, nolosha barwaaqada Ilaahay iyo nicmada Ilaahay oo lagu xadgudbo oo wadadeeda wadda aan ahayn la marsiiyo. Waxaa kaloo ka mid ah munaafiqnimada, waxyaalaha quluubta fasaadiya waay. Waxaa ka mid ah khaflada, Ilaahay iyo aakhiro oo la halmaansan yahay. Waxaa ka mid ah ashahwatu ayaa ka mid ah, shahwada xaaraamta ah. Waxaa ka mid ah hawada oo la raaco, itbaacu lhawaa. Waxaa kaloo ka mid ah xubu ri'aasa ayaa ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah waxa waaye alcishqu ayaa ka mid ah, jacaylka oo xuduuddiisa la tallaabiyo. Waxaa kaloo ka mid ah xubu dunyaa ayaa ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah waxa la yidhaahdo aljidaalu waalmiraa'u oo haddana aan ku jirnay. Waxa waaye muranka, dooda iyo waxa waaye aljidaalu waalmiraa, taas ayaanu ku dhex jirnay. Aljidaalu waalmiraa'u aafataani cadiimataani. Waxa waaye aljidaalu, dooda iyo muranka, waa laba cudur oo aad iyo aad u weyn waaye. Wa mardaani khatiiraani, waa laba cudur oo aad khatar u ah waaye. Yufsidaani addiina waddunyaa. Dooda iyo muranka waxa waaye jiradoodii iyo khatarnimadoodii waxay fasaadinayaan diintana way fasaadinayaan, adduunyadana way fasaadinayaan. Wa yuhlikaani alxartha wannasla, waxay baabi'inayaan waxyaalaha dalaga iyo nasliga. Wayajlibaani alshuruura waalaathaam. Dooda iyo muranka waxay soo jiidaan waxa waaye sharta iyo aathaamta. Cala alfardi, dooda iyo muranka dhibka waxay ku keenaysaa qof keligiisana way u keenaysaa, mujtamacana way u keenaysaa. Walidaalika yanbagii cala almuslimi, waxaa habboon qof kasta oo muslima waxaa u wanaagsan an yatruka aljidaala waalmiraa, inuu ka tago dooda iyo muranka. Maxaan ku rahdaa? Walow kaana muxiqan, xaqba ha ku taagnaadee, dooda iyo muranka inuu meel iska dhigo ayaa u wanaagsan, walow xaqba ha ku taagnaado. Liannahumaa yaqsiyaani alquluub, dooda iyo muranka waxay qallajiyaan oo engejiyaan quluubta. Waxa waaye wayasricaani ashaxnaau waalbaqdaa. Dooda iyo muranka waxay abuurayaan waxa la yidhahdo ashaxnaa, uurkutaalada waxa la yidhahdo, iyo walbaqdaa, caro ayay abuuraan. Waayahay, wayatasabibaani fii rafdin xaqi waaye wa taqdiiri albaatili. Waxa waaye waxay rafdinayaan dooda iyo muranka, waxay tirtirayaan xaqa ayay waxa waaye iyo wa taqriiri albaatili, baatilkana way sugayaan. Maxaan ku rahdaa taas? Marka aljidaalu waalmiraau ayaan meeshan ka gelaynaa. Marka aljidaalu waalmiraa, dooda iyo muranka, dhibaatooyin fara badan bay leeyihiin. Waxa waaye dooda faraha dhibaatada ay leeyihiin lama soo koobi karo. Muranka sidaad ogtihiin, dooda iyo muranka dhibaatadooda lama soo koobi karo, wax aad iyo aad u weyn waaye. Qof kastana waxaa la rabaa inuu ka digtoonaado, maxaa yeelay saad ogtihiin rasuulkeena sala allahu calayhi wasalama axaadiis fara badan buu noogu sheegay. Waxa waaye axaadiista uu noogu sheegay waxaa ka mid ah qofkii ka taga dooda iyo muranka, waxa waaye jannada ayaa loo ballanqaaday. Bal fiiri faa'iidada ay leedahay dooda iyo muranka. Qofkii ka tago waxaa loo ballanqaaday jannada loo ballanqaaday, walow kaana muxiqan, walow xaqba ha ku taagnaado qofkaasi, walow xaqba ha ku taagnaadee inuu qofka muranka iska daayo. Maxaa yeelay in fara badan ayaa muranka way ku baadiyoobeen, dad badan ayaa ku baadiyoobay. Marka sidaas darteeda inaan dhammaanteennaba inaan iska ilaalino waayo. Dooda iyo muranka waxay keenaysaa aafo weyn waayo, cudur aad iyo aad u weyn waay ayaa qofka ku ridaysa. Marka waxa waaye in la iska ilaaliyo, maxaa yeelay muranka Dad badan baa waxay u maleeyaan inuu, maxaan ku idhahdaa, oo xaq lagu gaaro. Xaq laguma gaaro. Xataa waxaa la yidhaahdaa dadka mufsidaat, maxaan ku idhahdaa, aljidaalu walmiraa, dadka ku dhaca qalbi qaleel bay ka qaadaan, qalbigooda ayaa qalalaaya. Mar hadduu qalbigaaga qalalana way kuu dhammaatay. Macnaha qofka mar haddii qalbigiisii qalalo, wax khayra galaayo maleh. Marka sida oo waxa waaye aan iskaga ilaalin lahayn inaan ku dadaalno oo aad bay muhiim noogu tahay. Aljidaalu walmiraa waxa waaye doodda waxa waaye iyo muranka dhibaatooyinkaas faraha badan ayay leedahay. Inaan annagan marka aan ka digtoonaado aad bay muhiim u tahay. Marka waxaan hadda waxaan qaadanaynaa waxa waaye aljidaalu walmiraa, waxa waaye farqiga u dhexeeya muxuu yahay doodda iyo, maxaan ku rahdaa, aljidaalu almaxmuud waljidaalu almadmuum, doodda iyo muranka. Maadaama aan soo sheegnay waxa waaye doodda iyo muranka qof oo weliba wanaagsani inaysan u habboonayn, inuu iska ilaaliyo aad bay muhiim u tahay. Qofka inuu iska ilaaliyo muhiim waaye, maxaa yeelay farqi weyn ayaa u dhexeeya. Inaan ogaanana waa lanaga rabaa farqiga u dhexeeya. Waxa waaye dood waxaa jirta oo wanaagsan iyo dood xun ayaa jirta. Macnaha doodda mar kastaba waxaa la rabaa inaan miisaan saarno. Miisaankeeda muxuu yahay marka inaan ogaano? Waxaan ogaanaynaa doodda iyo muranka maxay yihiin. Waxaasoo dhan in la ogaado waayo aad bay muhiim u tahay. Doodda iyo muranka dhibaatooyin fara badanna way leeyihiin. Waxa waaye dhibaatooyin fara badan ayay leeyihiin. Marka qofka inuu iska ilaaliyo waxyaabahaasi oo dhan aad bay muhiim u tahay. Waxa waaye doodda iyo muranka cudur qofka ku dhacayaa jira. Cudurkaasi waxa waaye ugu xun, maxaa yeelay mufsidaat alquluub aan ka hadlaynay, mogtahay? Mufsidaat alquluub maadaama aan ka hadlaynay waxyaalaha muranka, waxaa la yidhaahdaa mufsidaat alquluub, waxyaabaha quluubta fasaadiya. Waxa waaye aafo ayaa ku dhacaysa, cudur ayaa ku dhacaya. Cudurkaasi maxaa sababa marka? Macna aljidaal ayaa culimmada ay nooga hadleen. Waxa waaye waxay yidhahdeen, waxa waaye sababta oo culimmada ay u naceen maxay tahay? Taasaan rabnaa inaan ogaano. Waxa waaye doodda iyo muranka waxa waaye waxyaabo badan bay leedahay. Culimmadii way naceen markii la leeyahay oo rasuulkeennana uu ka digay, waxaasoo dhanaan rabnaa inaan ogaano. Doodda iyo muranka dhibaatooyin fara badan bay leeyihiin. Waxa waaye dhibaatadaada waxa waaye doodda qofka markuu galo, waxa waaye waxyaabo fara badan buu ku dhacaa. Waxa waaye rasuulkeena salawaatu rabbi wasalaamu calayhi axaadiistiisa waxaa ka mid ah calaamatu nifaaq. Markuu ka hadlayo rasuulka sal allahu alayh wasalama, waxaa ka mid ah qofka waxa waaye wa idaa khaasama fajara. Qofka marka uu murmo, doodo, waxa waaye wuu murmaa. Waxa waaye murunkaasi ay qofka waxa waaye faajirnimo ayuu ku dhacayaa. Wa idaa khaasama fajara. Faajirnimadaasi maxaa keenay? Waxaa keenay, maxaan ku idhahdaa, waxa waaye quluubta ayaa fasaadaysa, quluubta ayaa fasaadaysa qofka. Marka waxa waaye inuu muranka iyo doodda waxyaalahaas oo dhan inuu qofka iska ilaaliyo. Maxaa yeelay waxaa jirta qofka markuu muran galo, waxa waaye naf iyo shaydaan baa meesha soo galaya. Waxaad ogtihiin ninbaa waxa waaye nabiga asagoo la jooga ayaa nin ya la caayey. Waxa waaye maxaa weliba rasuulka wax laga sheegay, rasuulkana wuu fadhiyaa, wuu fiirsana, wuu dhegaysanayaa. Marka suu u dhegaysanaya rasuulka sala allahu alayh wasalama ayaa waxaa u jawaabay Abubakar Sidiiq ayaa u jawaabay. Markuu Abubakar Sidiiq uu u jawaabay, rasuulku waa ka kacay meesha sala allahu alayh wasalam. Markaasaa waxaa la yidhi: "Maxaad uga kacday, rasuulka Ilaahayow? Markii qofkaani loo jawaabay maxaad uga kacday?" Saasaa la yidhi. Markaasaa wuxuu yidhi: "Maantao dhan markuu uu asaga murmaayo oo caaytamaayo, wax kasta samaynaayo, malag ayaa u jawaabayey, malag ayaa u jawaabayay. Laakiin markii adiga aad u jawaabtay, malagii meesha wuu ka baxay. Meesha yaa soo galay? Shaydaana soo galay. Marka shaydaan ayaa soo galay. Marka shaydaankii, marka waxa waaye labada qof markay murmaan, nafta waxay jeceshahay inay guulaysato ayay jeceshahay. Waxa waaye inay guulaysato ayay jeceshahay. Marka maadaama inay guulaysato ay jeceshahay, waxa waaye waxaa la fiirinaya marka nafta waxa waaye in laga digtoonaado. Marka in laga digtoonaado waxa waaye su-aalooyin fara badan baan isweydiinaynaa si aan uga faa'iidaysano waxa waaye doodaasi iyo muranka oo aan ka sheekaynayno. Aljidaalu waxa waaye farqiga u dhexeeya Bayna aljidaal almaxmuud waljidaal almadmuum. Dooda qaabdaradeeda waan ka soo hadalnay, laakiin waxa waaye dood wanaagsan ma jirtaa iyo dood aan ficnayn? Waxa waaye mithaal haddaan soo qaadano, waxaa la yidhahdaa: wahal iljidaalu shayun markabun fii tabci nafsi albashari am huwa taari'un calayhi? Waxaa la yidhahdaa, dooda ma shay oo qofka naftiisa dabeecaddiisa ku abuuran oo mar kastaba doodaasi markab waxa waaye uu saaran yahay miya dabeecada qofka bini aadanka, mise waxa qofka kusoo darsaayo waay? Waxa waaye su-aalahaas ayaan rabnaa si aan u ogaano mowduuca aan ku jirno. Tasaa'ulaad fara badan ayaa jira, waxa waaye aan rabno inaan meeshaan kaga jawaabno. Mar kastana marka marna inaysan na halmaansiinin, waxa waaye inaan ka faa'iidaysano, aan Ilaahayna aan barino inuu Ilaahayna waafajiyo waxyaabaha khayrka ku jira, waxyaabaha wanaagsan inuu Ilaahayna waafajiyo. Intaas marka waxa waaye waxay isku dhex jirtaa tasaa'ulaadkaas ayaa meesha yaalla. Maxaa yeele mufsadaat alquluub waxaa ka mid a, maxaan ku idhahdaa, waxa waaye waxaa ka mid a aljidaalu walmiraa ayaa ka mid ah. Marka waxaan rabnaa inaan ogaano doodaani, waxa waaye dooda muranka leh dhibaatada ay leedahay inaan ogaano aad bay muhiim u tahay. Inaan isweydiino maxay tahay, waxa waaye mufsidaat alquluub ayaa lagu daray aljidaalu walmiraa'u. Aafadiisana waan aragnay, dhibaatooyin fara badan ayaa qofka ku imaanaya, dhibaato fara badan ayaa qofka ku imaanaysa aljidaalu walmiraa. Dhibaataha fara badan qofka ku imaanaysa, inuu qofka uu miisaamo dhibaatadaasi siduu uga hortegi lahaa, dhibaatadaasi siduu uga hortegi lahaa aad bay muhiim u tahay. Waxyaabaha ugu horreeya waxaa ka mid ah, maxaan ku dhahdaa, su-aalahan aan isku weydiinayno. Kow, waxaan rabnaa inaan ogaano tacriifu aljidaali walmiraa. Waxa waa inaan ogaano haddaan rabno muran, jidaal maxaa la yidhaahdaa, miraana maxaa la yidhahdaa, muran maxaa la yidhahdaa. Taas waxa waaye aljidaalu alkhusuumatu wa muraajacatu alkalaam. Luqada Carabiga waxa waaye jidaal waxaa la yidhahdaa alkhusuumatu, dood waay, iyo wa muraajacatu alkalaami, hadalka laisku celiyo. Waxa waaye taasi marka haddii lasii fasiro, dafcu lmar'i khasmu, inuu qofka la doodayo inuu iska difaaco, tasxiixan likalaamihi, asagoo hadalkiisa saxaayo, wa huwa munaasacatun lilkhasmi, waxa waaye munaasaca oo lilkhasmi, dooda waxyaalaha ka dhexayso waaye. Mujaadaladana waxa way ka duwan tahay, munaadara la yihahda mujaadalada, laa lilidhaari sawaabi bal liilzaami alkhasmi. Waxa waaye sawaab raadin maaha miraa, waxa waaye, maxaan ku rahdaa, bal liilzaami alkhasmi waaye. Waxa waaye khasmiga ayaa kugu laaziminaya. Culimada qaal, culimada waxa Sheekhu Zujaaj la yihahdo, aljidaalu huwa almubaalagatu fi lkhusuumati walmunaadara. Jidaalka waxaa la yihahdaa markii lagu xeel dheeraado dooda iyo munaadarada ayaa waxa waaye jidaal la yihahdaa. Sheekha Qurtubi la yihahdana wuxuu yidhi aljidaalu, wuxuu yidhi dafcu lqowli can ariiqi alxujati. Waxa waaye dafcu lqowli, hadal oo la difaaco, can ariiqi alxujati, ayadoo xujo loo keenaayo, taas ayuu ku sheegay. Marka waxa la aljidaalu waalmiraa'u aafataani cadiimataani. Doodda waxaa la yidhahdaa iyo murankaba waa laba cudur oo waxa waaye oo aada u waaweyn. Waxa waaye waa mardaani khatiiraani, waa laba marad, waa laba bushi oo khatar ah waaye, oo qofka diintiisa iyo adduunyadiisa fasaadinaysa. Waxay halaagaysaa wax kasta oo dalag ah iyo nasli oo dhan. Waxa waaye waxay soo jiidaysaa, waxa waaye shar iyo dembiyo ayay soo jiidaysaa. Waxa waaye dooda iyo muranka sharta waxay ku keenaysaa qofka keligiisana sharay u keenaysaa, bulshada iyo mujtamacana saas oo kale waay ayay u keenaysaa. Walidaalika yanbagii cala almuslimi an yatruka aljidaal walmiraa. Waxaa wanaagsan waxa waaye inuu ka tago qofka muslimka ah waxa waaye dooda iyo muranka, walmiraa, walow kaana muxiqan, walow xaqba ku taagnaado. Maxaa yeelay quluubtay fasaadiyeen dooda iyo muranka. Qofka waxa waaye waxay ku abuurayaan dadka uur ku taallo, waxay abuurayaan caro, waxa waaye waxay halmaansiinayaan xaqa oo la qaato oo la qirto. Intaas oo dhan bay ka hortegayaan. Marka waxa waaye doodaasi waxa waaye dhibaatadaas ayay leedahay. Marka qof kasta marka inuu fiiriyo waxa waaye dhibaat bulshada, bulsho muran ku jirto hadday noqoto, waxa waaye annagana waxaa lanaga rabaa qowm camaliyiin inaan noqono. Lanagama rabo inaan noqono dad jadaliyiina, Inaan noqono lanagama rabo. Dad dajaliyiina oo dood ku jira, shaqadoodaba ay dood tahay, inaan noqono lanagama rabo. Taasna waa mid waay inaan fiirino macnaha qoom dadkaasi dad oo wanaag raba oo meel wanaagsan u socda, waxa waaye jadalkaasi waxaasi shaqo kama dhiganayaan, jadalkaasi iyo doodaasi shaqo kama dhiganayaan. Maxaa yeelay qofka waajibka saaran iyo, maxaan ku rahdaa, waktiga uu haysto, waxa waaye waajibka ku saaran iyo waktiga markii laysu fiiriyo, waxaa badan waajibkaa badan. Maadaama waajibka uu badan yahay iyo waktigaaga, muran iyo dood waxba wakti uma haysidba, wakti oo aad ku muranto maba haysidba. Marka intaasi fasaadkaasi, dhibaatadaasi maxaa keenaya? Wakti oo wakti uma haysidba oo aad ku muranto oo aad ku doodo maba haysatidba. Marka intaas marka qofka uu fiiriyo, waxa waaye cudurkaasi wuu iska ilaalinayaa. Aljidaalu walmiraau ayaa la yihahdaa. Mar kastaba inaan fiirino maxaa loogu soo daray doodda iyo muranka, mufsidaadka maxaa loogu soo daray, waxyaalaha quluubta fasaadiya maxaa loogu soo daray, dhibaatada ay leeyihiin dartooda waayo. Dhibaato fara badan bay leeyihiin. Dhibaatooyinkaasi marka qof kastaba inuu ku xisaabtamo siduu iskaga ilaalin lahaa. Maxaa yeelay quluubteena waxa waaye quluubteena inaan ilaalino. Maxaa yeelay qalbiga waxa waaye qofka bini aadanka meesha uu wax ka yahay waay oo uu qiimo ka leeyahay waay. Hadduu qalbiga ka hallaabo qofka, waxa waaye jirkiisa oo dhan wuu hallaabaya. Haddii, maxaan ku idhaahdaa, oo waxa waaye qalbiga uu hagaagana, jirka oo dhan waa hagaagaya. Marka sidaas darteeda waxa waaye qalbiga wax kastoo dhaawacaya in laga ilaaliyo ayaa aada muhiim u ah. Taas waa mid waaye. Midda kale waxa waaye in fara badan dadka waxay u arkaan qofka qofka ka muran badan oo ka dood badan inuu ka fiican yahay. Dadka qaar saasay u arkaan. Marka waxa waaye in fara badan ayaa saas u aragta. Marka in laga digtoonaado waxa waaye aad bay muhiim u tahay. Muranka iyo doodda waxa waaye inay cudur yihiin qofka. Macnaha kulamaa qofka qofka kale uu ka muran yar yahay ayuu ka fiican yahay, kulamaa qofka qofka kale uu ka muran badan yahayna waa ku xun yahay. Waxa waaye markii aad fiiriso, waxa waaye waxyaalaha ay keenayso, dhibaatada ay keenayso muranka ayaa waxawaaye ayaa ka badan. Maxaa yeelay Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ugu talagalay bini aadamkan inuu Khaliif uu ka noqdo, risaalo inuu gudbiyo. Risaalada Ilaahayna waxa waaye waxaa lagu gudbiyaa waxa waaye quluub hagaagsan baa lagu gudbiyaa. Haddii laakiin quluubteena ay khariban tahay, quluubteeni hadday khariban tahay, waxa waaye acmaasheennana way kharimaysaa. Maxaa yeele qofka bini aadamka wuxuu wax ku yahay quluubtiis hagaagsan. Haddii quluubtiisii oo, maxaan ku rahdaa, ay khariban tahay, waxa dhan waa kharimayaan, camalkaaga oo dhan waa kharimaya. Rasuulkeena sala Allahu calayh wasalam uu yidhi: "Inna fi ljasadi mudqa", jirka waxaa ku jira cad yaroo hilib ah, "idaa salaxat salaxa aljasadu kulluh", hadduu cadkaasi hagaago jirka oo dhan ayaa hagaagaya, "wa idaa fasadat fasada aljasadu kulluh", haddii cadkaasi xumaadana jirkii oo dhan waa xumaanaya, "alaa wahiya alqalbu", qalbiga waay. Qalbigana marka in la ilaaliyo waayo, dhinacyo fara badan a laga ilaaliyo. Maxaa yeelay aafaadka qalbiga ku dhaca waxaa ka mid a aljidaalu walmiraau ayaa ka mid ah, aljidaalu walmiraa. Marka doodda waxa waaye in mar walba laga digtoonaado, dhibaatooyinkeeda aad bay u fara badan yihiin. Waxa waaye ayadoo tafaasiirana waan qaadan doonaa. Marka waxa waaye aljidaalu walmiraa, qofka marka uu fiiriyo dhibaatooyinka qofkay u keenayso aad bay u fara badan tahay. Waxa waaye dhibaatooyinkeedii aad bay u tiro badan tahay. Qofka qalbiga hadduu qalbigay ka hadlaynaysaa, qalbigaaga hadduu hallaabana wax badan baa kaa hallaabay. Waxa waaye doodaasi dhibaatooyinkaas fara badan bay leedahay. Welidaabaa waxaa lagu daray rasuulka dadka uu jannada u ballan qaaday ayaa waxaa ka mid ah, waxa waaye yaa ii damaanad qaadaya oo muranka iyo dooda ka tegaaya, waxa waaye adman lahu ljanna, anigana janno u ballan qaadaayo. Macnaha doodba mathalan waxyaabo fara badan baa waxaa jira oo lagula imaanayo mar walbaba dood lagula imaanayo. Qofka waxaa la rabaa marka inuu miisaamo muxuu maxaa doodaani muxuu ka faa'iidayaa, doodaani muxuu ka faa'iidayaa, inuu fiiriyo waay. Doodaasi waxa waaye qofka wakti aad ku doodaba ma haysidba, maxaa yeele waktigaaga waa kooban yahay. Waxa waaye qof baagamuundo ah ayaa dooda. Waxa waaye heer waxaa la gaaray in shaqo laga dhigto, waxa waaye Maxaan ku idhaahdaa, dooda shaqo laga dhigto. Dad baaba dood shaqo ka dhigtay. Waxa waaye haddii mathalan waxyaabo waxaa jira oo waxa waaye oo dadka lagu tarbiyeeyo oo doodana u eg. Waxaa ka mid a nadwa, ka mid a nadwa. Nadwada waxaa la yidhahda dood cilmiyeed, aqoon isweydaarsi waaye. Marka dadka waxay isku qaldaan waxyaabaha muranka keenaya iyo waxyaalaha muranka keenaya iyo waxyaabaha, maxaan ku idhahdaa, khayr loo adeegsanayo. Dadka way isku qaldaan. Marka waxaa la yidhaahdaa waxyaala marka dood cilmiyeedka haddii mas'alo la keeno, mathalan mas'alo oo dhinacyo fara badan ay taabanayso, mas'alo dhinacyo fara taabanayso oo haddii la keeno, waxa waaye oo laga doodo oo waxa waaye fawaa'ideedii, waxa waaye aqoon isweydaarsiga la sheegaayo, waxa waaye dhinacyo fara badan baa mas'aladaani faa'iido badan ay leedahay. Dhinacyahaas fara badan haddii laga doodaayo oo mathalan haddii la keeno oo waxa waaye waxaa laga hadaa amraad, cudurrada bulshada haysato qaar ka mida la rabaa in la keeno oo ay ka mid tahay bulshadeeni waxa ay ku maman yihiin oo ay ku jiran yihiin qabyaaladda. Waxa waaye waxaa la keenay waxa waaye qabyaaladda ayaa laga hadlay. Marka qabyaaladii si loo bisleeyo dhibaatada ay leedahay, waxa waaye aqoon isweydaarsi in la sameeyo oo waxa waaye dood cilmiyeed in la sameeyo oo dadka ay marka mawduucaasi ay ka doodaan si looga raarido oo ay qalbigooda ay ugu degto, wax dhibaato ay leedahay ma leh. Waxa waaye nadwa la yidhahdo, dood cilmiyeed. Waxa waaye waxbaa la rabaa in la sugo, waxaa la rabaa in bulshada laga dhaadhiciyo. Hal qof inuu ka hadlo oo dadka uu kaga wacdiyo waxa waaye way fiican tahay. Waxaase kasii fiican in dadka mawduucii lasoo agdhigo. Markii mawduucaasi lasoo dhigo oo ay dadka ay ka doodaan oo ay ka doodayaan macnaheeda fawaa'idaasi iyo dhibaatada ay leeyihiin, waxaa laga hadlaayo in dhinacyo fara badan laga fiiriyo. Maxaa yeeley Ilaahay baa Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Wa fawqa kulli dii cilmin caliim." Qof kastoo cilmi leh waxaa ka sareeya qof ka cilmi badan. Cilmigaas yaa la isweydaarsanayaa, mas'aladii ayaa la bislaynayaa, mawduucii ayaa la bislaynayaa, dhinacyo fara badan baa laga fiirinayaa. Maxaa salbiyaad ay leedahay oo dhibaato ah? Maxaa ijaabiyaad ay leedahay? Mathalan hadda haddii laga doodo qabiilka, qabiil maxaan ku rahdaa, Islaamka ma diidana qofna, maxaan ku rahdaa, inuu reer hebel uu noqdo dembi kuma leh. Laakiin waxaa la diidan yahay in qabiilka loo adeegsado wax aan ficnayn loo adeegsado. Marka waxa waaye dad badan oo qabaa'ilkii, maxaan ku rahdaa, magaalada Madiine ugu yimid Rasuulka sala Allahu alayh wasalam oo qabyaaladda isku dili jiray, magaca qabiil keliya isku dili jiray, oo waxa waaye 120 sano Aws iyo Khasraj isdi jiri. Rasuulka markuu u yimid sala Allahu calayh wasalama magac midaysan buu horta u sameeyey. Al Ansaar ayaa loo sameeyey magac midaysan qofka markii loo sameeyo. Laakiin qof kastaba qabiilkiisii, ciddiisii inuu wanaagga lagu tartamo. Waxa waaye nimanka Aws haddii wax wanaagsan Islaamka horumar ay u keenaan, walaaladoodii Khasraja intay ka maseeraan ayaa waxa waaye ayagana waxay samaynayeen, maxaan ku irahdaa, wax kasii wanaagsan bay samaynayeen si ay wanaag ay ugu keenaan. Marka meesha waxaa lagu tartamaya ayadoo magaciina qabiil yahay ayaa waxaa loogu tartamayaa wax waaye wax wanaagsan in lagu sameeyo. Marka haddii oo la yidhaahdo qabiilka haddii loo adeegsanayo waxa waaye ummadaha lagu heshiisiinayo, haddii loo adeegsanayo khayrka in lagu faafinayo, haddii loo adeegsanayo waxa waaye dadka in lagu walaalaynayo, wax dhiba uu leeyahay ma leh. Laakiin waxaa la diidan yahay waxyaalaha qabyaaladda la yidhaahdo. Marka waxyaalahaas oo kale haddii mathalan ay laga doodo, waxa waaye doodaasi dadka lasoo dhex dhigo, qabiilkana wuxuu yahay la sheego oo la tacriifiyo. Qabiil muxuu yahay? Qabyaaladna maxay tahay? Maxaa ijaabiyaad ah oo ay leeyihiin? Maxaa salbiyaad ah meeshan yaalla? In las fiiriyo oo lasbarbar dhigo, wix allaala wixii salbiyaad ah oo sidii looga takhallus ahaana laga doodo, wixii ijaabiyaadkana si loo kobcin lahaana laga doodo. Marka waxa waaye dadkii waxa waaye waxay haysteen ayaa loo qurxinayaa, wixii ay xumaanta lasoo geliyey, fasaadkii lasoo geliyey. Maxaa yeelay dooda iyo muranka waxa waye mufsidaat alquluub buu ahaa. Qabiilkana, qabyaaladana waxyaalaha oo fasaadka ummadda lagu fasaadiye. Marka fasaadkii si looga hortegi lahaa iyo qaabkii looga hortegi lahaa haddii laga doodo, doodaasi oo kale lama diidana. Maxaa yeelay doodaasi waxay keenaysaa Waxa waaye Rasuulka sal Allahu alay wasalama su-aale iyo jawaabo ayaa dhexmari jiray. Atadruuna man ilmuflis? Maruu ka sheekeynaya Rasuulka sal Allahu alay wasalam, ma garanaysaa muflis waxaa la yidhahdo? Markaas ayagana jawaabayaan, annaga mufliska waxaan u naqaanaa qof aan shilin iyo xoolo iyo lacag iyo alaab aan haysanin ayaan u naqaanaa. Rasuulkana wuxuu uga jawaabi jiray, mufliska ummadayda qofka adduunyadaani salaad fara badan, soom fara badan, sadaqo fara badan, khayr fara badan samaystay, maca daalika akhlaaqdiisa ay eber tahay, oo waxa waaye qof uu caayay, qof uu dilay, qof uu wax ka qaatay, qof uu dhibaato u geystay, intaasi oo dhan ayaa waxaa lagu soo aruuriyey. Marka waxa waaye Rasuulka sal Alla alay wasalam uu yidhi, qofkan salaadiisii iyo khayrkiisii akhlaaq xumadiisa ayaa ka baabi'inaysa, waa muflis waay, qof muflisa oo cayr ah oo faqiiroowey waay. Oo maxaa yeelay muxuu ka faqiiroowey? Salaad fara badanna wuu soo dukaday, soom fara badanna wuu soo soomay, sadaqo fara badanna wuu soo bixiyey, khayr fara badanna wuu la yimid, xumaan fara badanna wuu keensaday. Marka Rasuulka sal Alla alay wasalam wuxuu dareensiinaya saxaabada, waxa waaye qofkaasi waxyaabaha camalkiisii fasaadiya ayuu sheegay. Marka dooda markay noocaasi ay tahay oo aqoon isweydaarsiga ay tahay, oo waxa waaye maxaa faa'iido ku jirta waxaan mawduucani laga doodaayo, maxaa dhiba uu leeyahay, maxaa dheef leeyahay, haddii laga doodaayo wax dhiba ma leh. Laakiin mawduuca ujeeddada aan ka leenahay waxa waaye min mufsidaat alquluub aljidaalu walmiraa'u, kuwa oo salbiyiinta salbiga ah oo aan ijaabiga lahayn, casharada dambe ayaanu ku sharixi doonaa. Ilaahay ha nagu anfaco. Hada wabillahi towfiiq, wallahu calaa ma aqulu wakiil, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.